Waxaan ahay Siraad Maxamed Dhuule. Agoonta la baabiyena walaalkii Cabdilaahi baa dhalay. Walaalkay taariikhdu waddanka ku lahaa. Wuxuu ahaa ninkii miinada ka saaray Hargeysa, maxaan ku dhaha, Bale Cabane, Balay Gubadle, Burco, Hargeysa ninkii miinada ka saaray buu ahaa. Taariikhdu waddanka ku lahaa. Maanta waxa la baabiyena waa agoontiisa. Waxa weeyaan Cirow, Ciroy, dee nin waxaad tahay madax, madaxweynaan ahay baa tiri. Ma agoontaad madaxweyne u noqotaa? Ma agoontaad u baadhataa? Waxaan ku idhi 4tii habeennimo ayaa cagaf carruurtii lagu soo kiciyey. Gurigay hurdeen ayaa afka lagu qaaday. Carruurtii cagafta afkeeda baa laga reebay. Mid walba garan fiinaa isagoo xidhanta saa loo qaaday baa bannaanka la dhigay. Bannaanka markii la dhigana gaadhi inta lagu guray baa jeelka la geeyey. 5 jir, 4 jir, 3 jir, 2 jir iyo hooyadooda urle. Waxa weeyaan tii laga dhimanaya weeyaan, tii rag isku dilaya weeyaan. Waxa weeyaan bogcaddaa Hargeysa Ilaahay baana wada dhigay. 25 sannadood baynu jaar ahayn. Jagadaad ku jirta in adeertay baa kaa iibisay, Ramle Xuseen oo Cali baa kaa iibisay. Annaguna jaar baanu laahayn oo walaalkay halkaasuu deganaa. Hooyada aabbahood baa ku dhintay oo hooyadood baa ku dhimatay oo way ku dhaleen oo way ku dhasheen. Raggaad maanta isku xayday raggii Somaliland xoreeyey baa dhalay. Magac baad laakiin ku disho, magaca Subarwel baad ku dishay. Waxa weeyaan agoonta madaxa loo salaxa, waa la soo dhaweeyaa. Islaamnimada waxay ku jirta in agoonta la soo dhaweeyo, in madaxa loo salaaxo. Adiguna intaad baabi'isay ood cagaf ku qaaday aqalkoodii gurigaaga ku jira yaana mooye. Aqalkii siduu u dhammaa, uu dhar lahaa, uu alaab lahaa, uu TV lahaa, uu gogol lahaa, ilan shay ha kala baxeenna waa la yidhaha. Carruurtii waa qaawan baad shalka dul fadhiya, dhex fadhida. Soo maad garan? Waxaanu nahay qabiil Sacad Muuse aanu nahay, qabiil reer Liibaanaanu nahay. Waxaanu ka helaaba xabadda, xabaddaabanu ka helaaba. Bogcaddan Ilaahay bana wada dhigay, kaa dhashay, kuu dhalay, tagoogaaga ka ku jira waa waxaan hadhin, taariikhan hadhin weeyaan. Ismana gara waayno. 25 sannadood baynu jaar ahayn. Awlaadda sidaa aad u gashay, sidaa awlaadda aad u gashay, Ilahay baa kaala xisaabtami, Ilaahay baa kaala xisaabtami.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro oo ku dhawaaqay in shacabkii la barakiciyey awoodda loo sheegtay in arrintaa awgeed ahayd amnigiisa oo khatar weyn ku jira, in ay dayrka madaxtooyada saaran tahay liifku ama saacad kasta uu khatar ku geli karo, maadaama amnigiisu uu khatar ku jiro dhulkaasi ayna dadkaasi dib ugu soo noqon doonin. Ninkii doonaya dollar yar ah in loo shubayo oo meelaha $30,000 ah, wax saas ayay sheegtay madaxtooyada oo sheegtay amni dartii in dadkaasi loo barakiciyo. Waan dul istaagaynaa. Madaxweyne Firdhiye, madaxweynihii Waqooyi Bari, oo yidhi war Fahiimo Quuje iyo intii ka horreysay iyo intii ka dambaysayba maxaabiista ku darsada Somalilanay, waan kala miirmaynaa, waxa aan gacanta ku hayno tiirka ayaan geynaynaa, idinkuna wixii reer Waqooyi Bari ah tiirka geeya. Fahiimo Quuje iyo tiimkeedii oo jiif iyo joogba qaban lah, xaalku ku cakiran yahay, habeenkiiyo maalinkii ay ku yaraadeen, maalin khayr qabtana aaday dhinaca Hargeysa. Show malag miyaa waday? Fahiimo Quuje in badan bay dakana gashay, in badan bay dembi gashay, in badan bay muuqaalo xun iyo hadallo aad u xun ay sii daysay. Fahiimo Quuje waxay u muuqataa wixii waday ka weyn nolol, waxbaa wada Fahiimo Quuje. Madaxweyne Firdhiyana wuxuu yidhi ku beddesha kuwa aan tiirka geynan. Waan dul istaagaynaa, iyadana waan falanqaynaynaa. Ciise oo le weli weerar baa nagu socda, Geerise weerar baa lagu yahay, Lagu hayaa weerar lagu yahay, meelo badan baa weerar lagu yahay. Halgamayaasha iyo geesiyaasha Ciise weyne oo ayaguna heegan buuxa ku jira sheegayna hadduuna sharcigu shaqaynin, maamulka Somaliland ayna sharciga garanin, in ay tallaabo qaadayaan, sharciguna uu noqon doono mid ay gacantooda ku soo celiyaan ama gacantooda ay ku fuliyaan uu noqon doono. Daayarta Ciise si weyn ayay fariin ugu direen Somaliland. Waan dul istaagaynaa, iyadana dhinacyo kala duwan ayaan ka fiirinaynaa.
Sidoo kale Puntland iyo dowladdii federaalka Soomaaliya ayaa xaaladoodu sii xumaanaysa. Gaalkacayo qaybta Puntland ilaa magaalada Garowe intaad ka gaadhayso waa askari askari u muuqda. Waddadii dhannay tignikaa taagan. Waa hawl colaadeed. Waa safka hore markuu baabo safka kalow gal, kan markuu baxo ka kalow gal, kan markuu baxo ka kalow gal. Puntland waxbay wadaa. Dowladda Soomaaliyana waxay leedahay ciidamadaasi waa ciidamo federaala, ayagana gurmad baa dhanka Galmudug looga soo wadaa. Ninkii Fiqiha ayaana ololo weyn wadaa, inkastoo ay xoguhu sheegayaan Fiqi inay seeftu qaadayso oo xilka laga xayuubin doono. Siyaasadda guud ee Soomaaliya ee dhinacii doorashooyinka ayaa cirka isku sii shareeraysa. Caalamkii oo ay mucaaradku waraaq u direen maalinimadii shalay ayay xoguhu waxay sheegayaan in Soomaalida la iskugu yeedhi doono goob ka baxsan Soomaaliya. Dowladda federaalku ma yeeli doontaa oo shir dalka ka baxsan ma aadi doontaa? Ilaan xalanayba diidanayni. Iyadana waan dul istaagaynaa oo dhinacyo kala duwan ayaan ka fiirinaynaa. Khiyaaray, qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Horta barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Allaygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeenii oo faahfaahsan. Waxaan ku horeynayaa Laascaanood iyo warka ka soo yeeray Firdhiye. Firdhiye wuxuu ku dhawaaqay war aan u wanaagsanayn kuwii waayadii dambe sii ordeeyey ee Fahiimo Quuje ay qaybta ka ahayd, war aan u fiicnayn kuwii horay u joogay Hargeysa ee reer waqooyi bariga ahaa, war aan u fiicnayn kuwa maxaabiistooda ama dadkoodu eheladoodu ay ku xidhan yihiin Laascaanood. Waxa uu yidhi inta aan hayno cadaaladda iyo tiirka ayay wajahayaan, idinkuna intii aad hayseen iyo intii maalmaha timidba intaas ku darsataan dee cadaaladda geeya. Hadduu madaxweyne dhan soo istaago oo ummad matala uu dhaho intaad iga haysataan cadaaladda mariya, anna cadaaladaan marinayaa, halkaa maxaa kaaga cad? Kuwa laleeyahay cadaaladda hala geeyo ee muuqaalkaasi daawanaya maxay dareemayaan? Ee Fahiimo Quuje qayb ka tahay. Fahiimo Quuje ma la dhihi karaa wixii wadawad buu ahaa? Xaqiiqda dhabtaa waa la dhihi karaa. Maxaa yeelay Fahiimo Quuje markay tagtay xiisaddu way sii laba jibaarantay ilaa heer ah hadda cadaalad iyo tiir la geyn la sugayo. Ayaduna waxay qayb ka tahay dadka dakanaha galay, dembiyada galay, dagaalka qaybta ka ahaa ayay ka mid tahay. Ragaan ogahay oo Faysal Bootaan iyo Garhka Yoolka ay ka mid yihiin hadday cadaaladda wajahaan, waana hubaa ehelkii dadkaasi inayna yeelaynin Fahiimo Quuja Hargeysa ku noolaan, Fahiimo Quuja Burco iman, Fahiimo Quujaha dunida sii jooga iyadoo maanta gacantooda ku jirta inayna marnana aqbalin xaqiiqda dhabta. Xaalka Fahiimo Quuje aada iyo aad ayuu u liitaa. Xogtana soo gaadhay waxay sheegaysaa gabadhaasi inay jiif iyo joogba qaban ladahay. Mayna islahayn tanoo kalaa dhacaysa, mayna islahayn markii aad timid ee raggii aad dakanaha dadkii aad dembiga ka gashay guryahoodii markaad timid ayay dhacaysaa arrintan ah. Ha la kala aargoosto, ha la kala miirmo, ha la kala dakanoobo, ha la kala tago, yaan dib laysu soo haweysanin. Nin walba waxaad goosan karto gooso. Mayna marnana ayna ka fikiraynin gabadha Fahiimo Quuje ah. Laakiin Fahiimo Quuje maanta hadday ay garbaaba yeelan lahayd, baalal hadday yeelan lahayd, xaqiiqda dhabtaa Fahiimo Quuje way duuli lahayd. Intay duusho sida shimbirtii iyo habeen madow Hargeysa ka bixi lahayd. Nafi orod bay kugu aamintahay, laakiin maanta ma bixi karto. Ilaalo ciidanka madaxtooyada ayaa ilaaliya, ciidanka Somaliland ayaa gacanta ku haya. Ayagu waxay leeyihin waxaan ka ilaalinaynaa kuwa hubaysan oo saacad kasta dili kara. Laakiin maanta hadday helayso oy kuwaasi amarkeeda yeelayan, waxay dhihi lahayd dib ii celiye.
Laascaanood ha laygu dilo, dembi aan waqooyi bari ka galay hala ii xukumee, tan i dhaafiya ayay dhihi lahayd. Laakiin dhegeed waxay la seexan laadahay maalmaha soo socda waxa dhici doona ayay Fahiimo Quuje jiifi joogba la qaban ladahay. Haddii hal mar nimankaasi cadaaladda wajahan, saacad kadib Hargeysa waxaad ka maqli doontaa waxaa ka bilaabatay waxaan innaba caadi ahayn oo Fahiimo Quuje ay qayb ka noqon doonto. Madaxweynaheedii Firdhiyana dee wuuba sheegay, wuxuu yidhi ku darsada intii aad hayseen iyo intii hadda timid Fahiime ka mid ahayd, intaad ku darsataan cadaaladda geeyi, annaguna cadaaladdan geenina oo ka dhigan aynu kala farxalanno. Horta taasi waa taas, waa arrinta soo korodhay iyo saacadihii lasoo dhaafay iyo waqtigaan aan hadlayno iyo saacadaha soo socdaba. Dareenka ugu weyn ee Hargeysa iyo Laascaanood kala yaalla waaya ee kuwana xaggan kuwana xaggana. Taasi waa taas. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne maamulka Somaliland, waa hadlay. Waxa uu yidhi dadkii aan barakicinay een awoodda dowladeed u sheeganay mayna ahayn qorshe kaleete. Qorshuhu wuxuu ahaa naftayda inay khatar ku jirto, in ay tahay meel saacad kasta layga beegsan karo. Ogow hadda madaxweyneyaal horaa ka horreeyey nabad bay ku joogeen, dadkanna way dugsanayeen. Cabdiraxmaanna wuxuu leeyahay dhulkaa ka samra intaan madaxweynaha ah. Waran waxaan dhihi lahaa hadduuba $30,000 sheegay uu ogol yahay, $30,000 tad ka qaadateen, nin walba booskaada waad garan. Cabdiraxmaan Ciro 2 sana bar baa u hadhay. 2 sana bartaa markuu ka tago, madaxweynaha kale yimaada dhulkanay madaxweynena sii dhah, 30,000-na ka cuna, ka cuna. Berrina nin walbow soo qaado ee maaragtay caddaymahaagii dhulkii aada lahayd. Taasi waa taas, ayadana taa intaasaan kaga tegayaa. Dhinaca Ciise, horta magaalooyinka Geerisa iyo Lughaya khataro waaweyn baa ka taagan. Dagaal horla ka furmay, Ciisaa duulaan lagu yahay, la doonayaa in si gardarraa dhulkooda lagu qaato, dadkoodana lagu dhibaateeyo. Laakiin Ciise waxay leeyihiin geesiyaal. Ciise wuxuu leeyahay dad soo jeeda. Ciise wuxuu leeyahay dad midaysan. Ciise wuxuu leeyahay kuwo aan xaqiiqada dhabtaa ka gabanaynin oo si toosa u wajahaya si ay damiirkooda iyo dadkooda iyo dhulkoodaba ay u difaaci lahaayeen. Wayna jabayaan kuwa daalimiinta ah ee duulaanka ee beeshaa Ciise uun Ilaahay tusay indhahooda, way jabayaan insha Allah. Taasna waa taas. Midda kale, dhinacaya waxaan tegaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muqdisho weli siyaasaddu way cakiranta. Adduunkii hore Soomaaliya haddaad heshiin weydaan, dee waa inili talin. Ninkii tashan waayo waa loo talina. Mucaaradku waxay leeyihiin Xasan waan ka quusanay ee caalamka dowlad ku meel gaara noo dhis, haddii kale farahaasuu la tegaynaa. Xasanna wuxuu leeyahay anaa ka dowladda meesha. Waxaa la wada sugayaa jawaabta caalamka. Mucaaradku si wadar ah oo ilaa Axmed Muduye Deni ay ku jiraan, saxiixiye Farmaajo ee ma Sheekh Shariif, wax oo dhan ayaa waraaq waxaa la diray dalka ha la badbaadiyo, caalamkuna ha noo taliyo. Waxaa suurtagal ah baa laleeyahay inay Kambaala la iskaga waco oo ra-iisul wasaaraha la dhaho iscasil oo halkaa xoog. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay leedahay waxaa waan ka gudubnay, dalkan annagaa ka talena, kii ooyi iyo kii bixba isaga u taalaaba Xasan leeyahay. Xasanna halkaasu ka taagtay. Gaalkacayana dhanka Puntland xiisad colaadeeda ka taagan, xaalku cirka ayuu isku sii shareerayaa. Saacad walba ayuu ka qarxi karaa dagaal udhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka, laga soo bilaaba Garowe ilaa laga imanaya Gaalkacyo dhinaca Puntland. Ciidamadu waa daqsi ciidankii Puntland. Waxaan leeyahay waxaan la dagaalgalaynaa dowladda Soomaaliya. Gebi ahaan barnaamijka intaasan kusoo gabagabeynaya. Khaarayi barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.